Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka ugu waaweyn saaka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsi darteed dib uga soo cararay magaalada Gaalkacyo kadib diidmadii Puntland iyo hanjabaadii cuslayd ee ka soo baxday Saciid Cabdulaahi Deni. Maxayse ahaayeen khatarihii waaweynaa ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay intii uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xaalad aad u cakiran oo ku aadan doorashada maamulka Hirshabelle. Beelaha Xawaadle iyo sidoo kale Abgaal oo isku haysta cidda sida rasmiga ah kaarka JSP loo siinayo, noqon doontana 5ta sane ee soo socota madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay hor taallo laba daran mid dooro. Dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho iyo xaaladda doorasho ee Hirshabelle ayaan sidoo kale barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Wadahadallo culus oo u dhexeeya Cabdirashiid Janan iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ayaa ka bilowday magaalada Nairobi. Hadallo waaweyn oo la isku tuuray, is-aaminaadu waa halkee? Qodobada dibaddana waxaa ugu dooroon Erdogan oo door weyn ka qaadanaya joojinta colaadda Iiraan iyo Maraykanka ee Bariga Dhexe ragaadisay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo waaweyn ayaan muuqaalkeennan ku dul istaagi doonaa. Lagsaar la wadaag saaxiibadaada kale oo sheerdhe ka mid noqo saaxiibadanna oo ku soo barbaraheenna bulshada. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarlayda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanada maamul goboleedka Galmudug ayaa safarkiisa kusoo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Xasan wax badan oo la taaban kara safarkiisa kama uusan soo kordhin, hadalhayn badanna ma jirin, balse dhibaatada ugu weyn ay haysatay waxay ahayd in qayb ka mid ah maamul goboleedka Galmudug ama Puntland ay ka maamusho magaalada Gaalkacyo madaxweynihii loo diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadeexad iyo wejigabax kala kulmay maamul goboleedka Puntland madaxweynihiisa Saciid Cabdulaahi Deni oo si cad ugu diiday in Madaxweyne Xasan uu soo gaaro magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan daanta ay maamusho maamulka Puntland. Madaxweynuhu intii uu marayey deegaano badan oo Galmudug ka mid a, saaxiibadii ayuu kala tashtay suurtagalnimada ah in qayb ka mid ah magaalada Gaalkacyo uu gaari karo, gaar ahaan daanta ay maamusho maamul goboleedka Puntland. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaana Madaxweyne Xasan ku dhiirageliyey in uu gaari karo daanta Puntland ay maamusho, islamarkaana ay ciidamadooda amniga la wareegi karaan. Hase ahaatee Puntland oo qorshahaasi kal horeba ka sii warhaysay ayaa diyaarisay ciidankii ugu badnaa kuna soo daabushay magaalada Gaalkacyo daanta ay ka maamusho, islamarkaasna xaalad bandow ah gelisay magaaladii Gaalkacyo ahayd daanta ay ka maamusho. Isu socodka ayaana la xadiday, luuq walbana ciidanka maamul goboleedka Puntland daabacsan ayaa lagu arkayey, taasi oo xaalad halisa gelin kartay haddii Madaxweyne Xasan uu ku dhaga adeegi lahaa inuu gaaro daanta Puntland ay ka maamusho magaalada Gaalkacyo. Elisardon ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyey in aysan taasi dhici karin oo maamul goboleedka Puntland ay hubkii ugu badnaa iyo si lamid a ciidan tirabeel ahba soo dhoobeen xuduudda ay Galmudug la wadaagaan, taasina ay sababi karto in madaxweynuhu ay soo gaaraan xaaladaha halis badan. Sidaan warbixinadayna shalay idinkugu sheegnay, ilaa sirdoonka ayaa madaxweynaha ka dhaadhiciyey in aysan hadda xaaladdu ahayn mid aad u degan. Dhowaanna magaalada Gaalkacyo ay ka dhaceen dagaallo Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya cilaaqaadka ka dhexeeyana uu aad u hooseeyo. Sidoo kalena daanta waqooyi ee Puntland ay maamusho, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, uu ku sugnaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Madaxweyne Xasan si weyn ay isku diidan yihiin. Madaxweyne Xasan ayaana ugu dambeyn safarkiisa ku soo koobay ee magaalada Gaalkacyo. Gelinkii hore ee shalayna waxa uu gaaray Gelinsoor. Wax badan safarkiisa oo hadalhayn ah ma dhalin, marka keliya laga reebo in maamul goboleedka Puntland qayb ka mida magaalada Gaalkacyo madaxweynihii Soomaaliyeed ee wakhtigiisu dhammaaday, muran badan uu ka jiro xaaladda doorashada, loo diiday magaaladaasi. Dhanka kalena xaalad aad u adag ayuu wajahayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan doorashada maamul goboleedka Hirshabelle. Doorashada Hirshabelle ayaa noqotay arrin aad u cakiran, islamarkaana ay isku haystaan labada beel ee wadadega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Xawaadle iyo Abgaal oo haysta saamiyada ugu badan ee maamulkaasi, walow meel la iska dhigay dhammaan qabiilada kale ee maamulkaasi degay in lagala tashto xaaladda doorasho ee maamulkaas. Abgaal oo 7dii sano ee lasoo gudbay isku haystay caasimadda iyo madaxweynaha ayaa weli diidan in xilkaasi gacantiisa uu ka baxo, islamarkaana kaarka JSP la siiya Xawaadle sida lagu ballamay 2016-kii, markaas oo Abgaal ay qaateen caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeenka, halka madaxweynaha lagu qanciyo beesha Xawaadle. Walow dowladdii Farmaajo ayaa wax badan isku camcamisay. Cali Guudlaawna waxa uu qaatay 7 sano oo cidhiiri iyo rafaad ah oo beesha Xawaadle ay meel iska dhigtay inay qayb ka tahay.
Dowlad dhiska maamul goboleedka Hirshabelle. Beesha Abgaal ma qarsan rabitaankeeda ah in mar kale ay noqdaan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, waana u geeri in kursiga madaxweynenimo la siiyo beesha kale ee Xawaadle. Sidoo kale Xawaadle dhankooda waa u geeri in kursiga weli uu sii yaalo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana beesha Abgaal ay gacanta ku hayso. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooro ayaa hortaalla. Ma Abgaal ayuu qaadanayaa oo uu siinayaa kursigan maadaama ay wataan Cali Guudlaawe, mise Xawaadle ayuu siinayaa oo isbarbaryaacaya siyaasiyiintooda, mid walbana uu doonayo inuu noqdo madaxweynaha Hirshabelle? Dhinaca kalena, kulamo lagu dhammaystirayo wadahadaladii maalmihii lasoo dhaafay uu socday Cabdirashiid Janan iyo maamulka Jubbaland ayaa ka bilowday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dhaqangelinta heshiis dhowaan dhex maray Janan iyo Jubbaland, kaasoo looga gol lahaa in lasoo afjaro khilaafkii siyaasadeed iyo midkii amniga u dhexeeyey dhinacyadan. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Cabdirashiid Janan iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Nasteex ayaa shalay ka ambabaxay magaalada Beled Xaawo, iyagoo uu ku sii jeeday dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha diyaarad gaar ah looga soo qaaday xero ku taalla agagaarka Beled Xaawo, waxaana loo gudbiyey magaalada Nairobi, halkaasi oo lagu wado in lagu qabto kulamo muhiim ah oo lagu dhammaystirayo qodobada heshiiska. Madaxa ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi, waxaana la filayaa inay halkaasi kula kulmaan Janan iyo xubnaha la socda si loo dhammaystiro heshiiskii horey loo gaaray loogana bilaabo dhaqangelintiisa. Kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli dadaalla siyaasadeed oo lagu xoojinayo xasiloonida gobolka Gedo ay ka soconayaan, iyada oo labada dhinac ay doonayaan in heshiiskii la gaaray loo bedelo tallaabooyin rasmi ah oo dhaqangal ah. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa khadka taleefonka kula xiriiray dhigiisa Maraykanka Donald J Trump, isaga oo sheegay in Turkiga uu diyaar u yahay inuu kaalintiisa ka qaato dadaalada nabadeyd ee Bariga Dhexe. Sida aynu ka soo xigannay BBC Persian, madaxtooyada Turkiga ayaa bayaan ku sheegtay in Erdogan uu muujiyey diyaar u ahaanshiyaha Ankara in ay taageerto oo ay iskaashi ka samayso dagaalada lagu raadinayo nabadda Bariga Dhexe. Ergeyga madaxweyne Donald Trump Jared Kushner ayaa sheegay in wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ay yihiin kuwo dhab ah oo ballaaran. Si kastaba ha ahaatee, dhinac weliba kama aysan gaarin isfaham. Haddaba saaxiibayaal, halkaas ayaan ku soo koobaynaa wararkeenii subaxnimo. Inta aan ka gaarayna wararkan wararkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.